Waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u haystaa muuqaal laga keenay shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale Luuzina. Muuqaaladaasi ayaana dadka saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay ugu hadlayaan, gaar ahaan barta TikToka ayaa lagu baahiyey. Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale Luuzina ayaa ka mid ah dadka caanka ah barta TikToka, halkaasoo ay ku leeyihiin taageerayaal aad u fara badan. Balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey labadana shaqsi ka dhex alowsanaa dagaal aad u xooggan, iyadoona xiriir aad u xooggan uu ka dhexey jiray, kaas oo burburay. Balse waxaa haatan lasoo baahiyey muuqaallo kuwaasoo labadaas shaqsi waxyaabo qaldan ay sameynayaan, halkii muuqaalada laga soo baahiyeyna dadka ay aad ula fajiceen. Baraha bulshada ayaana aad u haystaa muuqaalada Luuzina iyo sidoo kale Cabdullaahi Kashka. Cabdullaahi Kashka iyo Luuzina ayaa ahaa dad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena xiriir weyn ka dhexeeyey. Balse xiriirkaasi ayaa muddo soo jiitimayey, balse markii dambe ayuu burburay, iyadoona markii uu burburay xiriirkaasi baraha bulshada aad u qabsaday kala tagooda. Waxay ahaayeen kuwo inta badan barahooda TikTok kusoo gudbiya muuqaallo aad u xiiso geliya taageerayaashooda, iyadoona labadana shaqsi ay ku xiran yihiin in ka badan milyan. Waxay dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen muuqaalada laga keenay Luuzina iyo sidoo kale Cabdullaahi Kashka, kaasoo ahaayeen kuwo aad u xun oo labadana shaqsi marka ay hasaabayeen si sharci darro ah waxyaabaha ay isu sameeyeen. Balse bulshada Soomaaliyeed ayaana aad ugu qaylisay, iyadoona dadka social media isticmaala, gaar ahaan kuwa baraha bulshada caanka ah, ay caadeysteen waxyaabaha dhaqan xumada ah, sidoo kalena ay isugu tegayaan iyagoona kala ajnabi ah. Muuqaalkan ayaa noqday mid trending ka ah baraha bulshada, iyadoona Soomaalida joogta barta TikTok ay aad isu dhaafsanayaan, sidoo kalena hadalhayn xooggan ayuu ka dhaliyey barta TikToka. Lama oga cidda muuqaalada ka keentay Cabdullaahi Kashka iyo Luuzina, kuwaasoo mar ahaa lamaanayaal aad looga jecel yahay barta TikToka. Balse waxaa la sheegay in dadkaasi muuqaalada waxa ka keenay ay ahaayeen dad ay saaxiibo ahaayeen, kuwaasoo markii dambe ay isu dhaceen, si cadowtinimona ah ay muuqaaladaasi barta TikToka ay aad ugu soo baahinayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona qof walba taleefankiisa ama sida la sheegay dadka dhan oo caanka ah baraha bulshada ay muuqaaladaasi ay taleefanadooda ay ku jiraan. Fanaan walba ama shakhsi walba oo la diriirsan Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kale Luuzina ay bannaanka keeni doonaan. Balse Cabdullaahi Kashka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xurguf aad u xooggan kala dhexeysay reer baraha bulshada caanka ah, kaasoo ugu horeeya xiddiga caasimadda oo ah fanaanka Dayax Danuushe, halkaasoo baraha bulshada ku dhex maray dagaal aad u xooggan, isagoona dalka dibaddiisa ku maqnaa, balse haatan u yimaaday, isagoona haatan sida laga dareemaya ama sida baraha bulshada laga arkayey wiilkaasi uu sameynayay dhumaaleysi, taasoo dadka taageerayaashiisa ay badigoob ugu jiraan halka uu ku maqan yahay. Bulshada Soomaaliyeed ayay dadkani u bandhigteen in dagaal magaalada Muqdisho ay isugu baratami doonaan. Dayax Danuushe ayaana halkii ugu xumeed ka gaartay, isagoona wiilkan ku balansan dagaal marka uu magaalada Muqdisho yimaado. Kashka ayaana kala dhuuntay, isagoona weli social media gaabis weyn ku yimid, socodkiisa magaalada Muqdisho uu yareeyey. Waa shakhsi inta badan caanka ah barta TikTok, sidoo kale aan wax talent ah ku joogin bartaasi, isagoona inta badan aad u kala faafiya xanaha dadka social media ku jira. Sidoo kale Luuzina ayaa iyadana ka mid ah oo sidoo kale waxba dhaamin Kashka, halkaasina waxay ku joogtaa dhaqan xumo, iyadoona jirkeeda ay soo bandhigto, sidoo kalena ay u kala kiciso ragga iskaabulada ah iyo waxyaaba qaldan oo bulshada afkooda aan soo qaban karin, sidoo kalena dhagahoodana maqli karin.
Suu doono intuu soo cuno uu soo tuuro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa jiraan, waa jirnimo. Mid lacag leh inta loo diro oo lacag lagu xaqay lacag
Guurka sharaf waaye, caadi in loo waslo.
Fiiriya, horta halkan waxaan ka cududaarayaa saaxiibkay Kashka. Kashka saaxiib, meesha lagugu caayayna ma joogin, mana ogeyn, kool lama saarnayn, aniguna wax ma duubin. Ninkan karbaashka markaan u bilaabay codadka, wallahi Snapchatka la igu soo diray, waana ka afeeftay labadiinaba. Labada qof meesha lagu jafeeyaba waa ka afeeftay labadiinaba. Codod baa inii soo duubay, waana inii soo diray. Marka saaxiibkayaa tahay, aniga adigu xumaanta nama dhex taallo, respect, laakiin kan waa la gogo-ayaa. Dadku inay bartaan baan rabaa jaafuto.
Soo duuba ka cabsanaan dhilada dhalada.
Maya, been uu dhaho waa kubaaleenaa de lacag uu ku xarqiyo hadduu doono midda oo lacagay aada u jeceshay. Waa aqaana qoftaas ani lacag adduunkan oo jecel. Banaanka ka timiya.
Anay Xamar iga weyse, anay Xamar iga weyse, dhilada dhilada dhashay.
Oon cayin xataa inuu nin intuu lacag ku harqiyo oon cayin ee maalin kasta afka u kala furay ku gaarsiiyaan oo asagana mugta meela lagu caynaya dhan uu repost saaray. Hadda Cidna iyada maba caydaba, cidna maba laha lagu caynaya dhan uu repost saaray.
Repost dhahaa.
Hadda Cidna iyada maba caydaba, cidna maba la hadashaba dee idhono cid.
Repost dhahaa. Maanta miya Cabdigaa soo qabtino?
Maya, hadalhayntaas way ka rabtaa. Subixii waxay rabtaa hadalhayntaa la hadalayay ee la dhahaysaan way rabtaa.
Waxaa anaga ceebsana ay.
Qofka laga hadlay codkaana ku dhegeysanaysaan.
Way rabtaa miya? Acuudu acuudu.
Iyadoo waxaasay rabtaa. Soo adiga subaxii markaa soo kacdo, laga yaaba inaad ku xisaabtamaysa wax ama qofbasho ama barnaamijino ayaa saaka marka soo kacdo waxay rabtaa meelay daaqad kaceedo, ciday repost saarta, la duuduubo bes.
Okay, waxaas xal maa, nololna ma aan. Xamar waxaa la xitaa guri lagama kireysto, Xamar oo dhanaa laga naxay.
Okay. Horta maalmo guri kuma geeyaa.
Habeenba gurigay seexataa.
Kashka u raadin jiray beri waa ogaa kashkana inta isku dhacin, I don't know.
Hadda may heshiiyeen? Waa lasoo saftee.
No, no, no. Meeshi, meeshi, meeshi.
Fiiri koolkan Kashka oo saaxiibkiisu habeen walba sooda isla ciyaaraan waxa lagu dhiga, fiiri, wuu dhegeysana.
Waa dhilo guska kashka ee baratay. Mideeda kale kashkaa laba saaliidha anaa biyaa maanta.
Jaamac, Jaamac, Jaamacow, ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Marka maalin walba, maalin walba ma waxaa naloo keenayaa codod dadkii dadka kugu dhowaa adoo Snapchatka iyo WhatsAppka saa ugu jafaya? Maalin walba ma waxaasa naloo keenaya? War shalay ahayd markii naloo keenay adoo dadka TikTok jooga oo dhan weji xumadaada maca kuwa maanta sooda kugula jira baad yacni jafaysa shalay, wejigaa siinaysaa maanta. Noloshu marka maxay tahay? Labadii dadka kugu dhowaa, Luusiinaya Kashka wakaa waa ku haysaa nacala. Anuu markaan idin leeyahay ruuxaani waa fitaal, ma xishoodaa kan dadka ugu dhow markii soyda qolkiisa haddii lagu ciyaaraya xataa uu baxo Snapchat buu gelayaa. Dadkii hadda la ciyaarayay ma no no ma dhamaystiriyo, no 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 ma dhamaystiriyo wallah. Waxa waa dhaqan xumo waxaas inuu jiibiyo ama dhegeysto ama sheekooyinka noocaasa. Waraa waxaa ka daran codadku labadan keliya maaha, waa afar, ma dhaafin walax. Horta gruubka soyda oo dhan gabdhaha ku jira wallahi buusan dhaafin iyo bilaahi talaa